بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Iftaha Ramadaanka ee maalin kasta aan halkan inkaga soo gudbi jirnay xilligan oo kale, oo aada nooga barateen inaan kaga jawaabno su-aalaha nala soo weydiinayo ee ku saabsan soonka iyo axkaamtiisa. Ciddii su-aal qabta soonka ku saabsanna ayna soo weydii karta insha Allahu tacaala. Waxaan casharadeenii hore uga soo jawaabnay su-aalo badan oo nala soo weydiiyey iyo kuwo qadka teleefoonka nala ku weydiiyey intaba. Hadda sidii oo kale aan su-aalihii sii wadi doonaa intii insha Allahu tacaala ciddii su-aal qabtaa ay nasii wacayso. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo iyo salaadeenna sidii ugu fiicneed dadkii u gutana Ilaahay ha naga dhigo. Su-aasha koobaad oo aan ka jawaabi doonaahi waxay tahay, qof ayaa soonkii dhaafay, soonkiyaa ka tagay qofka, wuxuuna uga tagay cudur, macnaha waa uu xanuunsanaa qofkaani, ama gabadhii caadada qabtay weeye, ama gabadhii dhiigga umusha ku jirtay. Qofkii soonkii markuu dhaafana oo bishii Ramadaan ay dhammaatayna asagoon wax waqtigaba u helin qallihii ayuu dhintaba qofkii. Qofkaas maxaa lagu leeyahay? Mathalanba gabadhaani maalmihii u dambeysay ayaa soonku ka bursanaayo oo ay caado qabtay, ama gabadhaani bishii Ramadaan umulbayba ahaadba, markii bishii ay dhammaatayna qofkii isagoon waqtiba u helin soonkii kasoo tagay inuu soo qalleeyo, ama qofkii xanuunsanaa xanuun uu raysanayo raashin aan laga bixinayn, xanuun aan raashin laga bixinayn, isagoo xanuunsan uu bishii markay dhammaatay uu dhintay. Dadka noocaasa marka ee aan waqtiba u helin inay qalleeyaan maxaa lagu leeyahay? Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, dadkaas wax lagu leeyahay ma jirto, soonna laguma leh, raashinna lagama bixinayo, lagamana soomayo, lagamana fidyeynayo, sababtoo ah ayagoon waqtiba u helinba ay qalleeyaan ayaa tii Alla u timid. Laakiin haddii oo ay waqti u heli lahayn, mathalanba gabadhaani caado ayay qabtay bisha dhammaadkeedii, bishii markay dhammaatay Ramadaanna waqtiyay heshay ay soonkii soo qallay karta, mana qallayn, kabacdiyay dhimatay. Markaas soonkii waa lagu leeyahay, qalaa waa laga qallaynayaa ama waa maaragtay waa laga raashina laga bixinaya. Laakiin haddiiba bishii markii soonkii ay dhammaatay ayadoon waqti u helinba qallihii ay dhimato, ama tii umusha ahayd oo bishaan aan soomi karin oo dhiigga qabtay ayana umusha ay ku dhimato bishii dhammaadkeedii, ama qofkii xanuunsanaa soonkii xanuun la soomi waayey bishii markay dhammaataba uu dhintay isagoon waqti u helin, ama xanuunkiisiiba sii daa'imo sidaas ku dhintay, qofkaas raashinna laguma leh, soonna laguma leh, yacni lagamana soomayo, raashinna lagama dhiibayo. Laakiin qofku haddii uu dhinto markii uu soonku u suurtoobay kabacdi, masalan soonkii Ramadaanka qofkan waa dhaafay ama qaybaa dhaaftay, cuduruuna ku dhaafay, hadhow wuxuu dhintay qofkaani mar uu soo maray waqti uu soonkii qallay karay, ama gabadhii caadada qabta ha ahaato, ama tii umushayd ha ahaato, ama qof xanuunsanaayo raystay ha ahaado, Ramadaan kabacdiga qofkaani dhintay asagoo jaanis u helay soonkii kasoo tegay inuu qalleeyo, laakiin aan qallayn, qofkaas waa qofka aan horeyna uga soo hadalnay laga soomayo ama maaragtay raashinka laga dhiibayo. Waa qofka nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Qofkii dhinta ayadoo soon lagu leeyahay waxaa ka sooma weligiisii, qofka qaraabadiisa ah ayaa ka soomaya qofkaas weeye. Ee ma ahan qofkii Ramadaankiiba hadduu dhammaado hore ka dhintay isagoon qalli awood u helin. Marka qofkaas waa laga soomaya, saama canhu waliyuh.
Weligan waxaa loo jeedaa kullu qariib wain lam yakun waaritha, qof kasta oo qaraabadiisa ka mid ah ayaa weligan looga jeedaa, yuusaba ahaan qof dhaxlaye. Marka qof weligiisa oo qaraabadiisa ahi hadduu ka soomo, waxa weeye waa bas, alxamdu lilah. Haddii kale raashinaa laga dhiibaya, haddii kale raashin fidye ah ayaa laga bixinaya, oo maalin kastaba mudkii raashinka ahaa laga bixinaya. Haddaba maanta qof qaraabadiisa ahi kama soomin, ee waxaa ka soomay qof ajnabiha ka soomay, qof islaameeda ka soomay. Qofkii dhintay oo soonka lagu lahaa, haddaan qof qaraabadiisa ahi ka soomin ee qof kale ajnabihii uu ka soomo, hadduu rabo saaxiibkiisa, soonkaasi ma ansaxaya? Soonkaasi waa ansaxayaa haddii qofkii qaraabada ahaa uu u idnay, ama meydkuba uu markii hore u sii idmo, meydka u dardaarmaba, meydka u dardaarmo, wuxuu yidhi: hebelow, haddii aan xanuunkan ku dhinto ama maaragtay aan dhinto anoo soon laygu leeyahay, iga soom, waa ay ansaxaysaa. Meydka u dardaarmay ama qofkii qaraabada ahaa ayaa u fasaxay. Laakiin qof ajnabihi kama soobi karo qof kale oo ka ajnabi ahoon qaraabo aan la ahayn, asagoon labadaas idan mid haysan, oo macnaha weligiisii aan idan aan ka haysan meydka weligiisii, ama aan meydka laftigiisa dardaaran ka haysan, kama soomi karo. Marka haddii kale qofka in laga soomo waa waajib weeye haddii soon lagu leeyahay, waana xaq Ilaahay oo dayn Ilaahay oo in laga gudo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii tuwafiyat wa calayha sawmu shahr, afa aqdiihi canha? Hooyaday waa ay dhimatay iyadoo lagu leeyahay bil soonkeed, ma ka qallaynayaa huu yidhi, ma ka qallaynayaahoo soonkaas qallaha ma ka soomaya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana calaa ummiki dayn, haddii hooyada dayn lagu yeelo lahaa, akunta qaadiyahu canha, ma ka gudi laheed oo daynkaas ma ka bixi laheed hooyada? Qadka telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow.
Sheekho, waxaan ahay qof weyn oo waayeel ah.
Haye.
In badan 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 buu sooniga tegay, amba dhalinyaro aan ahaado amba iska cilmi daciifaba ha ahaatee.
Haye.
Iminkana ma qalayn karo.
Haye.
Laakiin waxaan awoodayaa inaan haddii fido ku bixin karayo aan ku bixiyo. Kolkaas sidee bay iiga baxaysaa?
Adigu hadda qof weyn oon soomi karina tamiya?
Haa, iminka haddababa soomaniyo, waxaan leeyahay xanuuno macaan iyo xanuuno kale ka mid yihiin, qof weyna waan ahay, bas tan fidihii waan iska bixiyey, laakiin soom badan badan oo iga tegey ayaa jiro, cilmi la-aan iyo dhalinyaronimo igaga tegey.
Soonkii kaa tegay haddii uu ku xisaabsan yahay, waa waxaad la sameynayaa raashin baa la bixinayaa, laakiin raashinkaasi laba nooc weeye. Mid waxa weeye soonkii laftigiisa aad uu bedel ka yaho, dibdhigii aad soo dibdhigtay soonkan, yacni mid soonka laftigiisa. Mathalan ba ka soo qaad haddii oo 40 beri ay kaa soo tagtay, raashin ayaa la dhiibayaa 40 koobo ah oo koobo kastaahi ay u taagan tahay maalin maalmihii ka mid ah. Sida
Sheekh, siniin baa iga tegey, siniin fara badan ba iga tegey.
tusaalaan ku siinaya, marka adigaa xisaabsan doontide.
Haye.
Tusaalaan ku siinaya, haddii 40 beri tusaale ahaan ay kaa tagtay, 40kii berioo kaa tagtay, maadaama aada soomi karin, maalin kasta horta waxaad ka dhiibaysaa kooba raashinhaad ka dhiibaysaa oo 40kaas ka mid ah oo soonkii u taagan.
Haye.
Taas bedelkeed waxaa macnaha waxaa kaloo jira dibdhigga soonkaas aa soo dibdhigtay, sanad kasta oo soobkaas soo marayba raashin ayaa lagu yeelanayaa.
Haye.
Sanad kastoo soo marayba raashina lagu yeelanayaa.
Haye.
Marka macnaha mathalan ba sanadkii dhowaa qofkii soon inta ka tagay soonkan uu ku soo gaaray, maalin kastoo ka tagtay kooba raashinahoo dibdhigii awgiisiiya ayaa lagu yeelanayaa.
Ma laba koon baan markaa bixinayaa, tii laygu lahaa iyo ku kale oo siyaada ah?
Haa, midda soonka u taagan ma ay soo badanayso oo tirsigii maalmahaad bixinaysaa, laakiin Midda oo dibdhigaahi way badanaysaa, mar kastaba way soo laalaabanaysaa.
Haye.
Tusaale ahaan, qofkii hadda sanadkii lasoo dhaafay 10 beri oo soona ka tegay ee soonkan soo gaarsiiyey, markii soonkan laga baxo 10kii berina wuu soomayaa, 10 kooboo raashina wuu ku darayaa. Hadduu soonka dambe gaarsiiyana 10kii beri wuu soomayaa, sideediia 10ku ahaanaysa, laakiin raashinkii 20 koob buu isu bedelayaa.
Haye.
Sanad kastoo soo laalaabta raashinku wuu soo laalaabanaya.
Haye.
Marka waxaa fiican haddaad taqaanid sanadihii kaa tegay in aad maaragtay xisaabsatid qaabka ah raashinka u bixinaysidna dad culimo ahoo marka waqti ku siiya, ilaa hadda annaga waqti badan ma sii karne, mana xisaabtiina ma hayne, qaabkaas inaad kala tashatid inta raashinku kugu soo laalaabanayo iyo intuu noqonayo, aad sida iskaga gudid.
Ha. Ha.
Haddii aada aqoonna waxaad ka soo qaadaysaa waqtiga aa hubtid inuusan ka badnayn. Mathalan ba tusaalaan ku siinayaa, haddii aa hubtay 50 maalmood inay dhan tahay waxa kaa tegay, laakiin 60 inuu gaaray waa ku shakisan tahay, waxaad se hubtaa 70 inuusan dhaafsiisnayn. Waqtiga aa hubtid inuusan ka badnayn, waa tusaale waxaan ku siinayaa. Marka adaa og intii sana kaa soo tagtay, waxaad ka soo qaadaysaa inta aa hubtid inuusan ka badnayn. Marka waad iska gudaysaa raashinka. Raashinna waa raashinka soonka laftigiisa aa ka bixinaysid, kaasi ma soo laalaabanaya, tirsiga maalmaha lagu bixinayaa. Raashinna waa dibdhiga oo dibdhigiyaad iskaga bixinaysaa. Raashinka dibdhigu sanad kastaba waa uu sii badanayaa. Marka waxaad kala tashataa oo si aad waqti u haysatid dad culimo ah oo markaas waqti ku sii kara. Haddaad aniga ila soo xiriirtidna waa insha Allahu waa kaala tali doonaa, laakiin
Jazaaka Allah khayran. Sheekhow, markaa bir Rabadaan baan la eegtaa, soo maaha?
waa inaad wixii xisaabata.
Bir Rabadaan baan la eegtaa.
Maya, Ramadaan shardi maaha, waqtigaagi waa soo tegay. Raashinka soonkan waa soon horoo lagugu leeyahay, hadda maantaad bixi kartaa laga bilaabo.
Kolka yaa siinaya masaakiin?
Waxaa la siiyaa fuqarada iyo masaakiinta la siinaya, dadka masaakiinta ee fuqarada ah iyo masaakiinta loo yaqaano, kuwaasaad siinaysaa.
Ha, jazaaka Allah khayran. Ha.
Xilli kastana aad bixinaysaa, soon la sugi maysid,
Ha. Ha, waa si fiican, wasaan doonaya.
wax soona lama sugaysid.
Ha, jazaaka Allah khayran sheekhow.
Marka laakiin ila qiyaasadha dadka culummada waxa igu soo laalaabanaya iyo siduu usoo laalaabanayo.
Waayahay. Maadaama aan iska bixin karayo, wixii aan isleeyahay way kaaga baxayaan mar waan bixinayaa sheekh.
Ha, marka adigu xisaabta iska hubi, wax badan ma noqon doonaan insha Allahu tacaala, waa dhowr kiisho raashin ay noqonayaan inaad
Ha. Soo khayruun maaha wixii siyaadaha raacaana?
ya
Soo khayruun maaha wixii siyaadaha raacaana?
siyaada dhib ma leh, nusqaantaa darana siyaada dhib ma leh, siyaadada ajar baa ka helaysaa.
Ha. Ha, jazaaka Allah khayran, jazaaka Allah khayran.
Haye, waa mahadsanta. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka asxaabiga markuu yidhi rasuulkii Ilaahay ow, hooyaday ayaa bilson lagu leeyahay waana ay dhimatay, ma ka qalleeya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kaana calaa ummika daynun akunta qaadiyahu canha. Haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay oo dayn caadi ah dad ay ku leeyihiin, ma ka gudi laheeduu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabigan. Markaasuu wuxuu yidhi nacam, haa, waan ka gudi lahaa rasuulka Ilaahayow, hooyaday oo dayn lagu leeyahay oo dhimatay waan ka bixi lahaa daynka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa daynu llahi axaqu an yuqdaa. Haddaba daynka Ilaahay ayaa mudan in la gudo, oo waxa weeye dayntii bini aadamka oo caadiga aheedba haddii aad ka gudi laheyd, daynka Ilaahay inaad ka gudid ayaa kasii mudan oo kasii xaq badan. Marka taas sameeyuu yidhi. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynayaa in waalidkii iyo dadkii qaraabada ahaa soonkii laga gudayo, sidoo kale raashinna waa laga bixi karaa taas bedelkeed, taa bedelkeed. Haddaba haddii qofka uu dhintay isagoo soon lagu leeyahay, soonkiina uu kusoo laala, macnaha soonkii sanado badan uu soo maray, sanado badan ayuu soo maray, maxaa la sameynayaa? Soonkii horta waa laga soomayaa ama raashina laga bixinayaa, maalmihii soonka tirsigoodu ma badanayo. Laakiin waxaa jira maalin kasta raashin ayaa fuulaya soo laalaabanaya. Mathalanba qofkan 5 maalmooduu ka tegay, 5 maalmood isagoo ka tegay ayaa 5 sano ayuu dib dhigayay, 5 sano ayaa hadba soon kale soo gaarayay isagoon shantii maalmood iska qalayn, shantiioo lagu leeyahana waa dhintay.
Maxaa la samaynayaa? Horta soonka waxaa laga soomayaa shantii maalmooda laga soomayaa, ama shantii maalmooda raashin laga dhiibaya. Intaas waxaa dheer, shantii sano oo lasoo dibdhigay raashin dibdhigiya ayaa la bixinayaahoo fidyatu ta'khiir ah, oo waxa weeye 5 sano, macnaha shantii 5 maalmood shan koobbaa laga dhiibaya, haddana sanadka kale shan koobo, ilaa 25 koob buu raashinka isku noqonaya. Marka ilaa waa 5 sano dibdhigeeda, marka raashinkaas ayaa kusoo laalaabanaya. Waxaan farqi kala lahayn soonkaas qofka lagu leeyahay inuu yahay soon oo nadar ah, iyo inuu yahay soonkii caadiga ahaa, iyo inuu yahay soon kafaara gud ah. Hadduu soonkii Ramadaan yahay ama soon qofkan uu isku nadre yahay oo waxa uu yihi Ilaahay waxaas haddaad isiisid waxbaas intaasaan soomayaa, wixiina uu helay ee sidii soonkii loogu leeyahay, ama uu soon kafaaro guda yahay oo kafaarooyinkii la yaqaanay soon ku yimid ah, intaba waa laga soomaya, intaba waa laga soomaya. Ee soonka laga soomaya qofka dhintay soonkii Ramadaanka kaliya ah mahan, kii kafaara gudka ahaa ama nadarka ahaa intaba waa laga soomaya. Waxaana u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee gabadhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u timid, markaas ay ku tiri: yaa rasuul Allah, ina ummii maatat wa calayha sawmu nadar. Rasuulka Ilaahay, hooyaday way dhimatay ayadoo soon ay isku nadartay lagu leeyahay ayay dhimatay, oo soon ay isku nadartay. Marka waa dhimatay iyadoon soonkii nadarka ahaa aysan bixin, oo macnaha waxay tiri maalanba Ilaahay waxaas haddaa isiidid intaasoo maalmood inaan soomo ayaa nadray. Marka iyadoo nadarkii oofin, ilaa nadarka inay oofisaa waajibahe, haddii wixii la siiyey ayay dhimatay. Markaas afa asuumu canha, ee ma ka soomaa hooyaday, ayay gabadhani nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiisay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun faqadaytiihi? Ka waran haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay ee aad daynkaas ka godi laheed oo aad daynkaas aad ka bixi laheed, ka waran? Akaana yu-addii daalika canha, daynka ma ka gudi lahaa arrinkaas oo hooyadaa oo dhimato dayn lagu leeyahay haddaa ka bixisid daynkii ma ka dhici lahaa oo ma ka bari noqo laheed hooya daynkaas, maadaama adoo gabadheedii aa ka bixisay? Markaasay tiri haah. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fasuumii can ummik, haddaba hooyada ka soon oo daynkan Ilaahay uu ku leeyahay ee soonka ah ka soon, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xajkiina sidaasoo kale ayuu nabigu u amray in laga gudo qofkii lagu yeesho. Intaas waxaan uga baxaynaa su-aashii qofkii soon isagoo lagu leeyahay dhinta. Su-aasha kale oo aan ka jawaabaynaa waxay tahay axaadiidta rasuulka sida kusoo aroorta calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan shayaadiinta waa la xirxiraa, waa la silsiladeeyaa. Taas macnaheedu waxa weeye shayaadiintu dadka inaysan dhibayn. Haddaan shayaadiintu dadkii dhibinna macaasi iyo dembi inaysan dhicin ayay ahayd. Haddaba dadkii dembi iyo qaladaad iyo macaasi ayay ku dhacayaan bishii Ramadaan, shaydaankiina waa la xirxiraa la yiri, sidee bay isu keenayaan? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay ee culummadu ay uga jawaabeen marka la leeyahay shayaadiinta waa la xirxiray, jawaabo badana looga jawaabay. Waxaa ka mid a jawaabahaas dadka laga xirxiray waa alsaa'imiin aladiina xaafaduu calaa shuruudi sawm waraacow aadaabah, macnaha dadka sooman ee soonkii shuruuddiisii iyo aadaabtiisii iyo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii dadka ilaaliyey, dadkaas weeye dadka laga ilaaliyey oo shayaadiinta Ilaahay ka xifdiyey. Dadkaas marka shayaadiintu ma dhibayso ayaa la yidhi. Saas waa looga jawaabay. Waxaa kaloo taas kasii ballaaran oo looga jawaabay, shayaadiinta la xirxiray waa maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa oo waaweynaayo khatarta ahaa weeye. Ee shayaadiintii oo dhan maahan waxa la xirxiray, kuwii yaryaraa weeye waxa qaraabanaya oo haddana fidnooyinka ridaya. Aduu ujeedku waxa weeye oo aan marna shaki ku jirin in oo dhibkii shayaadiintu uu yaraanayo bisha Ramadaan. Marka shartii way yaraanaysaa Ramadaanka, marka fitnooyinka iyo shartu waa ay ka yar tahay inta kale ayaa macnuhu kusoo aruurayaa. Midda kale waxaa la yidhaahdaa haddii shayaadiintii la xirxiray, macnaha ma ahan waxaa dhibka ridi jiray inay shartoo dhan inay shayaadiinta kaliya ka dhici jirtay. Waxaa kaloo shartu ka dhacdaa naftii khabiisada ahayd, qofka naftiisii xumeed Ee amaarada aheeda Ilaahay uu yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu, nafta xumida ayay aada u fartaa. Iyo sidoo kale shayaadiinta waa shayaadiin jinnigiiya iyo shayaadiin insigiiya. Shayaadiin insigiiyaho bini aadamkiiyana waxa weeye ayagana bini aadamkii xumaa ayagana shartay ka qayb qaadanayaan. Marka haddii shayaadiintii jinniga la xirxiray, waxaa soo haray naftii xumeed iyo maaragtay dadkii bini aadamka ah ee dhibka badnaa. Kuwaasa adigana waxaa lagaa rabaa inaad ayagana iska ilaalisid oo naftaadii aad ka digtoonaatid inay xumi ku farto, dadkii aad ka digtoonaatid inay xumi ku faraan. Haddii marka shayaadiintii markii lagaa xirxiray aduu naftaadii iska ilaali weydid iyo maaragtay dadkii xanta iyo macaasida iyo dhibaatada kuu horseedayay, waxaa imaanaysa in markaas aada xumidii iyo fisqigii iyo dembigii aad ku dhacdid bishii Ramadaana imaanaysa. Taas waa su-aashaasna intaan uga baxno. Su-aasha kale oo la weydiiye waxa weeye kam cadadu ragcaat salaati taraawiix cinda almadaahib alarbaca? Madaahibta afarta ah ee Maalikiye iyo Xanafiye iyo Shaaficiye iyo Xambaliya, salaada taraawiixda imise ragco ayay qabaan? Oo kutubta madaahibta imise ragcaa ku taala taraawiixda? Ilaa kutubtaani kun iyo dhowr boqol oo sare ay qornaayeen. Madaahibtu marka maxay qabaan oo tirsiga taraawiixda maxay afarta madhab ka qabaan? Afarta madhab taraawiixda waxay ka qabaan inay tahay 20 ragco oo taraawiixa. Taraawiixdu waa 20 ragco. Markaas wixii lagu daro 3 ragco witira iyo ciddii ka badinaysa iyo witirku waa ka duwan yahay. Aduu 23 ragcaa la tukadaa, laakiin taraawiixda tirsigeedu afarta madhab waxaa ku qoran inay tahay 20 ragco. Waxaa Maalikiyada ka badanaba aqwaasha qaarkood qabaan, waana afartaas ragco, 20kaas ragco waxa oo xarameynkana xataa laga tukadaa, oo hadda ma jirto meel xarameynka labada xaram meel laga tukado 20 ragco ma jirto. Marka afartii madhab waxay qabaan oo ku qoran taraawiixda kutubtooda oo ay isku raacsan yihiin oo khilaaf ka jirin inay taraawiixdu 20 ragco tahay. Xarameynkana waxaa laga tukadaa 20 ragco, waana sida asxaabtii rasuulku ay ku ijmaaceen. Taas waa intaas. Su-aasha kale ee nala weydiiye waxay tahay taraawiixda qur-aanka ayaa dad badan ku dhameeyaan bisha Ramadaan. Taas marka ma soo aroortay oo madaahibta islaamka agtooda ma ku soo aroortay? Horta yacni adilo gooniyaho ku soo aroortay ma jirto oo sheegaysa in taraawiixda lagu dhameeyo qur-aanka 30ka jus, laakiin sida kale sunno weeye qur-aanka in bisha Ramadaan la dhameeyo, waana kasoo hadalnay siday ahaayeen. Sidaa darteed kutubta madaahibta islaamka waxaa ku qoran inay sunno tahay oo ay fiican tahay in bisha Ramadaan looga faa'iideysto qur-aanka in lagu khatimo taraawiixda. Yaanba adilo gooniya kusoo aroorin, laakiin adilada guud oo qur-aanka khatinkiisa bisha Ramadaan tusisay haddii lagu qorsheeyo, macnaha habeen kastaba jus lagu tukado, wax dhiba male. Kutubtana waa ay ku qoran tahay. Sida mathalan ba tusaale waxaan usoo qaadanaynaa xaashiyada Qalyuubiga kutubta Shaaficiyada ka mid a, waxaa ku qoran salaada taraawiixdu inay sunno tahay, ijmaacna ay tahay sunanimadkeedu, sida Imaam Isnawi ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Salaax iyo waa la yaqaana Ibnu Salaax iyo Imaamu Ciz binu Cabdisalaam iyo waxay iftoodeen biana khatma alqur'aani fi majmuuciha afdalu min qiraa'ati suurati alikhlaas halaathan fi kuli rakca. In qur-aanka taraawiixda lagu khatimo, yacni 30ka adigu Ramadaan si guud inaa qur-aanka lagu khatimo taraawiixda ayaa ka fadli badan in Suurat Likhlaas 3 jeer la akriyo, ragco kasta lagu akriyo. Macnaha Suurat Likhlaas 3 jeer markii la akriyo, qur-aankii oo dhan adoo akriyay ajar la egay leedahay, waa tii axaadiistu kusoo aroortay. Marka qofkii intaas niyeysta ee Suurat Likhlaas ku celceliya waxaa ka fadli badan ay leeyihiin qur-aanka in lagu khatimo taraawiixda. Marka yacni yaanba adilo gooniya kusoo aroorine, ayagoo adilada guud ka qaadanaya aimadu madaahibta islaamka, kutubta kalena way ku qorantaho aimada kale inay fiican tahay taraawiixda in qur-aanka lagu khatimo. Marka dhib male, khayr iyo faa'iido ayay leedahay. Waxayna ka qaadanayaan Adilada guud ay ka qaadanayaan oo kusoo aroortay in Ramadaanka Qur-aanka la khatimo. Marka taasna jawaabteedu sidaas weye. Su-aasha xigta waxa weeye, maxaa looga jeedaa qofkii qof afuriya? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis ayuu ku yiri: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale, qofkii soomanaa ajarkuu helayay oo kaluu leeyahay, asagana ajarkiisii waxba kama nusqaamayaan, oo kaasna ajarkiisii u leeyahay, kana intii oo kale ayaa la siinaya. Marka maxaa looga jeedaa afurintaas? Ma inaa cunto ka dharjiyaa? Ma wax yar haddaan ku afuriya ajarkii ma iisoo xasilayaa? Maxaa laga wadaa? Taas waxa weeye nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka jawaabay. Qofka haddii aada hal timir siidid, waxa weye sida nabiga laga wariyey, ama aada biyo ka bisid, ama maaragtay caano yar ka bisid, aduu haddaad soonkiisa afurisid ajarkii waad helaysaa. Laakiin qofkii dharjiya, sida laga warinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qof sooma qofkii dharjiya kaas ajarkiisu waa badan yahay, ilaa uu nabigu ku tilmaamo caleyhi salaatu wasalaam in xoodkiisa laga waraabinayo waraab uusa weligiis oomi doonin ilaa uu jannada ka galo. Waxa weeye waa xadiidka inkastoo sanadkiisa wax laga sheegay, haddana fadaa'il acmaal ahaan waxa weeye qofka haddaad marka cunto badan siididna oo aada dharjisidna ajarkaagu waa weyn yahay, waa badan yahay. Haddaad timirtii iyo ama biyo siisid ama aada caano yar siisid oo adugu aa afurisid, taasna waxa weeye ajarkii qofka qof afuriyey waad helaysaa. Intaas waxaa dheer, waxaa sunno ah qofka ku afuriya in aada u ducaysid. Qofka haddii uu dadka afuriyo in loo duceeyo ayaa sunno ah. Adiga markii qof hadduu ku afuriyo inaad u ducaysid ayaa sunno ah, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam uuna baray. Nabiga ayaa nin afuriyey markii uu asxaabi yahay. Nabigu markuu afuriyey ayuu nabigu u duceeyey oo wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Agtiina ha ku afureen dadka soo sooman, oo waxa weeye dad khayr badan waxna haysta oo agtooda lagu afuro noqda. Ilaa qof aan waxba haysan agtiisa laguma afuraye. Marka in Ilaahay wax idin siiyo oo agtiina lagu afuro ayaan inkugu ducaynayaa, hu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadka wa wanaagsan oo adqiyaalkana ay ku afuraan agtiina oo sooman, cuntadiinana ha cuneen dadka baariyaalka ah, dadka baariyaalka ah. Maxaa yeele qofka wanaagsan cuntadaada markuu cuno Ilaahay cabsidiisa ayuu u kaalmaysanayaa, laakiin qof xun hadduu cuntadaada cuno xumidiyuu u kaalmaysanayaa. Marka dadka wan wanaagsan ha cuneen cuntadiina ee wanaagga iyo cibaadada u kaalmaysanaya, idinkuna aa ajar kusii yeelanaysaan shaqadii ay ku qabtaan cuntadaas. Dhanka kalena malaa'igta Ilaahay haydiin ducayso, uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Intaas waxaan kusoo gaabinaynaa su-aalihii aan ka jawaabeynay lasoo weydiiyey. Xadiidka aan kusoo khatimayna casharkeenu maanta wuxuu yahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri albaab jannada ku yaala ayaa jira ee la yidhaahda Rayaan. Albaabkaas waxa weeye waxaa ka gala dadka sooman kaliya, waa dadkii soonkooda aadaabtiisii iyo shuruuddiisii iyo xuquuqdiisii ilaaliyey. Albaab gooniya ayay maalinka qiyaamo ka geli doonaan. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu Rayaan. Baab, albaab oo Rayaan la yihahda, kii oo cukanaashaha ama dharagta badnaa, macnaha qof la dharjinayo wey, maadaama qofkaani uu soo gaajooday oo soo soomay oo adduunka intuu joogay uu Ilaahay dartiis cuntada uga tagay maalinkii soon, ayaa abaalmarkiisu wuxuu yahay in oo maashaas dharagta ah loo furo. Rayaana lagu magacaabo albaabkii. Marka nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Albaabkaas waxaa maalinka qiyaamo ka geli doona dadka sooman ayaa kasoo geli doona, cid kale kama gelayso. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, cid aan ayaga ahayna albaabkaas looguma talagelin inay ka galaan, dadkii soomay oo soonkoodii ilaashaday. Marka waxaa laleeyahay, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayagoo loo naadinaya: ayna asaa'imuun, aaway dadkii soomanaa?
Aawo dadkii adduunyada ku soo soomay, dadkii soo daalay aawey. Markaas ayay istaagayaan ayadoon cid kale aysan la socon, albaabkaasayna gelayaan. Fa idaa dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhu axad. Markii ay ahlu soomkii galaan albaabkaas ayaa la xirayaa, cid kale oo u geli kartana ma jirto. Marka waa ixtiraam iyo maamuus iyo karaameyn Ilaahay uu karaameynayo. Waa dad gooniyahoo meel meeshaas goonida ah loo buukimay oo Ilaahay uu dejiyey oo lagu sharfayaa. Waxa weeye maadaama adduunyadii ay shahawaadkii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo xaasaskoodii iyo waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey maadaama ay ka soomeen, Ilaahay dartiisna ay uga soomeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa meeshaas sarreysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwa albaabkaas ka gala ee loo naadiyo ee maqaamkaas iyo maamuuskaas la geynayo. Xadiid kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo oo Bukhaariya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man anfaqa zawjayni fi sabiili illaah nuudiya min abwaabi aljanna yaa Cabdallaahi hada khayr. Qofkii laba nooc anwaacda khayrka ka mid ah, waxyaalaha uu haysto laba shay ama laba nooc oo ka mid ah qofkii bixiya, Ilaahay wadadiisana ku bixiya, albaabada jannada ayaa looga yeeraa iyadoo laleeyahay Cabdulaahiyow, addoonka Ilaahayow, kan ayaa ku wanaagsan a laleeyahay. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa. Qofkii ka mid ah dadka tuka jiray oo musaliinta ka mid ah, albaabka salaada ayaa looga yeeraa. Waman kaana min ahli ljihaadi duciya min baabi ljihaad. Qofkii mujaahidiintii fii sabiilillaahi ka mid ahaana albaabka jihaadka ayaa looga yeeraa. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi rayaan. Dadkii soomay adduunka soonka soo ilaaliyey qofkii ka midana albaabka Rayaan ayaa looga yeeraa. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa. Qofka ka mida dadkii wax sadaqaysa jirana waxaa looga yeeraa albaabka sadaqada. Markaas ayaa Abubakar wuxuu ku yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Rasuulka Ilaahayow, naftayda, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaahoo dhibka adiga kusoo gaari laha ayaga ha gaareene, qofkii looga yeero albaabadaasoo dhan wax dhiba ma haystaan. Fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Ma looga yeerayaa qof albaabadaasoo dhan? Ma jiraa qof albaabadaasoo dhan looga yeerayo? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haah, wa arjuu an takuuna minhum. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haa, waxaana rajaynayaa adiga Abubakara inaad ka mid noqotid dadkaas ayaan rajaynayaa. Marka xadiidkan waxaan hadda usoo qaadanay waa qeybta dhexe ee nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, qofkii ahlu siyaam ah waxaa looga yeerayaa baabka Rayaan, baabka Rayaan ayaa looga yeerayaa. Laakiin qofka cibaadaadka kale oo uu sameey oo dhan ayagana waxa weeye ixtiraam kale iyo maamuus kale leeyihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadkii soonkooda ka run sheega, dadka soonkooda ka ilaaliya waxa burinaya, dadka soonkooda ka ilaaliya waxa ajarkiisa nusqaaminaya, dadka soonkooda sidii la rabay u guta, dadka soonkooda niyo saxa kula yimaada, dadka soonkooda nusqaanoo dhan ka ilaaliya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in aan noqono kuwa iscaawiya. Waxaan isku dardaarmaynaa in dadka masaakiinta ah iyo dadka aan afurka haysan iyo qaraabada iyo deriska in laga warqabo. Hadaaba aada maanta adiga Ilaahay wax ku siiyey, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood cuntadii ay daadinayaan oo waxa weeye afurkii inta tiradii ka batay meel kasta la goglay inay daadinayaan. Dariskoodana waxaa laga yaabaa inaysa afurin ama wax aan naf lahayn ay ku afureen. Taas waxa weeye ma fiicna. Dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna kama mid ahan, muuminimadka sifaadkiisana kama mid ahanoo almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda Ida shtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa, aw kama qaala sal alla alih wasalam. Dadka muuminiinta hal guri oo kale iskula mid yihiin, hal jir oo kale iskula mid yihiin. Adiga caawa haddii fari ku xanuunsato, waxa weye caawa dhan waad soo jeedaysaa. Marka haddii walaalkaa muumina gaajoodo ama uu wuxuu ku afuro uusa haysan, waxaa la rabaa inaad la gaajoonaatid, inaad la xanuunsatid, inaad la qaybsatid waxa a haysatid ayaa la rabaa. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan soonka niyadiisana ku dadaalno, niyeysano, inaan soonkeena ka ilaashano wixii naga nusqaaminayo dhan. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka ahlu rayaan looga yeerayo albaabkaa sare iyo maqaamkaa sare, meeshaa sare dadka lagu maamuusaya inaan maaragtay noqonaan weydiisanaynaa. Muxaadaradeenna ama casharkeenna intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.